Isagaa codkana leh.
Maxamuud Xaashi ha noolaado, ha soo baxo.
Guriga cada ururkaa Kaah codka waannu siinanaa.
Annagu haddaan nahay deegaankan halkan Boocda Kabaab, waxaanu aad iyo aad iyo aad u hambalyeynaynaa ururka Kaah. Codka waxaanu siinaynaa ururka Kaah. Waxaan ku yidhi ururka Kaah baan aad iyo aad u soo dhaweynaynaa.
Codkayagana isagaan siinanaa.
Codka iyagaa leh.
Inaguma diyaar inahay.
Annaguna codka iyagaanu diyaar u lanahay, isagoo noo iman baanu u hambalyeynayno oon u tumaanay.
Maxamuud Xaashina ha noolaado, hana soo baxo.
Aan soo dhoweynayno oon mar iyo laba iyo saddexba u codayn doono.
Waxaan doonaynaa ururka Kaah inaan u codayno oon soo saarno.
Annaguna waxaanu ballan qaadaynaa haddaan nahay deegaanka Bus inaan annaguna codkaygunan meel kala marin, ururkaa Kaah aanu ugu hiilino farteeda iyo codkayga 13-ka bisha Noofembar.
Gudoomiye ku-xigeenka ololaha kambeynka ee urur siyaasadeedka Kaah ee gobolkan cagaaran ee Gabiley, Muuse Maxamuud Jaamac, iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo ayaa safar ukuurgal iyo wacyigelin isugu jira ku tegey deegaanada dhinaca waqooyi ee gobolka cagaaran ee Gabiley. Deegaanadaasi oo ay ka mid ahaayeen Jufada, Laaca, Ilmadado, Guriga Cad, Boocda Kabaab, Hadley iyo Buus, halkaasi oo dadweyne iyagu u riyaaqsan urur siyaasadeedka Kaah, islamarkaasina u heelan in ururkaasi ay xisbi ka dhigaan una codeeyaan, ay ku soo dhoweeyeen mas-uuliyiinta ururkani Kaah ee uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka kambeynka ee gobolka, Muuse Maxamuud Jaamac. Waxaana dhammaan dadweynihii deegaanadaasi ku sugnaa ay ballan qaadeen in ay codkooda la garab taagan yihiin urur siyaasadeedka Kaah, maadaama uu yahay urur siyaasadeedka Kaah hormoodka ururada wakhtigani ku tartamaya doorashooyinka la filayo Somaliland inay ka qabsoomaan 13-ka Nofembar oo maalmo koobani inaga xigaan. Dhammaan deegaanadaasi dadkii iyagoo halkaasi ka hadlay iyo mas-uuliyiintii ururka Kaah ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaanu taabacsannahay ururka Kaah, codkayagana isagaan siinanaa haddii Alla yidhaah. Intaa ay wakhtigu gaarayana waan la sii shaqaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaanu taabacsannahay ururka Kaah, intay shaqaynayaanna codka iyagaa leh.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaanu ugu soo ururnay xusbiga Kaah. Soo dhoweynta ururka Kaah baanu ugu soo ururnay. Insha Allah, bismillaahi kariim, inuu guulaystana Ilaahay baanu ka rajaynaynaa. Inta hawsha uu wadana waanu la qabanaynaa insha Allah. Bismillaahi kariim, waanu garab taagannahay, isagaa codkana leh. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Baahannahay inuu guulaysto, waxaanu la jecel lahay uu isna jecel yahayna inuu helo, annaguna codkayaga iyo maanta waxaan u heli karanaba waanu ku garab taagannahay.
Asalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu caleyhi wasalam, amaa bacd, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan beesha Jufaad waan salaamayaa, tolkayga qaaligaa waan salaamayaa ee na soo dhoweeyey, ee noo soo baxay, ee ururka Kaah inay nala dhisaan u diyaarka ah, ee inay codkoogana siiyaan u diyaarka ah. Halkan dhammaan waxaan ka salaamayaa madaxda ururka Kaah oo u horreeya Maxamuud Xaashi Cabdi, oo uu ku xogo xogodayaha guud Khadra Xaaji Geydh Ismaaciil, iyo guddoomiyaha gobolka Gabiley. Anigoo ah guddoomiye ku-xigeenka kaambeynka gobolka Gabiley, waxaan idin leeyahay dhammaan inta maqalkayga, inta maqlasiya, inta muuqayga arkasaba waan idin salaamayaa. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa kadib waxaan leeyahay dhammaan ha loo soo baxo ururka Kaah si aynu xisbi u gaadhsiino. Waxaanaynu nahay isbeddel doonka. Waxa weeye waxaan ku goobaaminaya reer Jufaad inay hiil iyo hooba iska garab taagaan oo si ay noogu soo baxeen ee wanaagsan ay codka noo siiyaan. Soo codkana siin maysaan? Soo raalli kama ihdin? Soo la soo bixi maysaan? Waxaan idiin sheegayaa ururkan Kaah cid idinka lihi ma jiro. Waxaa idinku jira hoggaanka u sarreeya, waxaa ku jira Mustafa Maxamed Aqli oo aad wada garanaysaan, waxaa ku jira anigoo Muuse Maxamuud Jaamaca. Markaa waxaan idin leeyahay waa urur aad wax ku leedihiin, waa urur gobolka Gabiley uu heerka sare ka taagan yahay, waa urur Sacad Muuse xagga sare kaga jiro. Markaa waxaan idin leeyahay dhammaantiin dhinacaynu qabanno. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay anaa idinku jira. Maanta haddaad awal cid uga daba fadhiisan jirteen, anigaad ii imanaysaan, anaad i qabsanaysaan, anigaa degaankiina matala, anigaa idin matalaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haddaanu nahay beesha Jufada, waxaanu taabacsannahay ururka Kaah, waan la shaqaynaynaa ilaa intay hawsha dhammaanayso haddii Ilaahay yidhaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Codka iyagana isagaa leh.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkaanu joognaa waa tuulada Laaca. Annagoo isbedel doon doonayna, halkan waxaa noogu yimid xusbiga Kaah. Waxaanu doonaynaa isbeddel, waanu codaynaynaa, waanu soo dhoweynay, waxaanu doonaynaa isbeddel.
Tuuladu anoo ah Cabdi Cabduul Ducaale oo ka tirsan tuulada Laaca oo degmada Gabiley ah, halkan waxaa noogu yimiday xusbiga Kaah oo aan soo dhoweynayno oon mar iyo laba iyo saddexba u codayn doono oon ururkaa doonno inaan soo saarno, Ilaahayna aan nagu garab galo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Nimco Cismaan Samaale. Waxaan tuuladuna tuulada Laaca, waa tuuladii Laaca. Waxaan doonaynaa ururka Kaah inaan u codayno oon soo saarno oon si fiican u soo dhaweyno, annagoo isbeddel doonana.
Waxa weeye halkan waxaanu joognaa maanta waa Laaca weeyi, waa tuulada Laaca laydhaa oo gobolka Gabiley ka tirsan. Markaa annagoo ururka Kaah ayaanu booqannay. Markaa waxaanu weydiisanaynaa ururka Kaah, wuxuu idin weydiisanayaa codka ururnimadu idin weydiisanaya. Codka soo nasiin maysaan? Soo cudurka taa ku taageeri maysaan? Soo xisbinimo u soo saari maysaan? Aad baad u mahadsan tihiin, aad baad u mahadsantihiin. Waxa weeye waxaan idinku darayaa halkan waxa weeye madaxdii aanu ka wakiilka ahayn ee ururka Kaah oo ugu sarreeyo Maxamuud Xaashi Cabdi, oo uu ku xigo xoghayaha guud Khadra Xaaji Geedh Ismaaciil, oo uu ku xigo ninka la yidhaha Mustafe Maxamed Aqli. Waxaa weeye halkan waanu ka salaamanaa, waa Mustafe Maxamed Aqli tuulooyinkiisii weeyi, waa halka uu ugu jiro xisbiga ugu jiro, ururka ugu jiro. Markaa aniguna waxaan Mise Maxamuud Jaamac, aad baan idiin soo dhoweynayaa, waxaanan idin leeyahay guul iyo gobonnimo. Isbeddeldoonkana u codeeya, isbeddeldoonkana u codeeya. Waxaad u codaysaan ood lambar kowga siisaan Cabdiraxmaan Ciro. Waad mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum. Dhammaantiin wada mahadsantihiin. Kabacdi Maxamuud Xaashi, ururka Maxamuud Xaashi hogaaminayo ee Kaah ayaan ugu ridaynaa oo diyaar u nahay oo suganay annagoo beesha ilmo dadda ah. Waad naga habsaanteen, dhar iyo dhiilba way kala dhaceen, haddana se inagu banaynu suganay, ya nuuma ballan qaadin, inagunba diyaar inii ahayn, halkii baynu ugu suganay, inagunba naga yar habsaamay.
Assalaamu calaykum. Somaliland ha noolaato, Maxamuud Xaashina ha guulaysto. Xusbi waxaa ururka Maxamuud Xaashi dadkani diyaar ma u tihiin? Soo diyaar ma tihiin inuu Maxamuud Xaashi guulaysto? Diyaar soo ma tihiin? Waayo mahadsan yahay Maxamuud Xaashi. Waxaan ugu ducaynaynaa inuu guulaysto, ururkiisaasina uu soo baxo. Diyaarna waanu u nahay, gacmo furan baanu waaba waftigaana gacmo furan baanu ku soo dhaweynaya, qalbi furan baanu ku soo dhaweynaya ururkaasina. Waxaanu jecelnay intaan waanu suganay ururkaasina inuu soo baxo, rag iyo dumarba. Maanta nasiib darra Xamar yar baa nagu yar yimid oo dadku saasuu ku maqnaa baryahanba way idin saadaalinayeen, goormuu Maxamuud Xaashi imani yaa goormuu iman siyaasigii? Intaasaa la sugayey, rag iyo dumarba way sugayeen. Markaa wasaa ayaad idinkuna ku salaaman tihiin. Somalilandna ha noolaato, Maxamuud Xaashi ha soo baxo, ha soo baxo.
Waxaan salaamaynaa Somaliland. Marka ku xigta xusbiga Kaah, Maxamuud Xaashi ha noolaado, ha soo baxo. Saasoo salaamin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan muslimiinta dhammaanteed. Somaliland ha noolaato, ururka Maxamuud Xaashina Maxamuud Xaashina ha noolaado, hana soo baxo.
Bismi illahi araxmaan iraxiim. Allahuma salli calaa sayidina wa nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Amaa bacd, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan dadweynaha isugu yimid halkan isugu soo baxay ee maanta o dhan sugayey, aad baan idinka raali gelinaynaa, waanu idinka habsaanay. Waxa weeye waa ururkii Kaah. Waxaan ahay guddoomiye ku-xigeenka kambeynka ee gobolka Gabiley. Aad baanan idiin salaamayaa, aad baanan idinka mahad celinayaa soo banaanbaxa aad noo soo bannaan baxdeen. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ururka Kaah madaxdiida sare oo ugu horreeya Maxamuud Xaashi Cabdi, oo ay ku xigto Khatar Xaaji Geydh, oo ay ku xigaan Mustafa Caqli iyo dhammaan ragga kale madaxda sare ah. Dhammaan golaha sare waan idin salaamayaa. Guddoomiyaha gobolka Gabiley waxaan salaamayaa, Caydaruus, dhammaantiin waan idin salaamaya. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa kadib walaalayaal, waxaannu idinka codsanaynaa codkaa yaree naqan ee miskiinka ah ee Kaah inaadna siisaan codkaa yare hoose oo aad nagu taageertaan oo aad nagu soo saartaan si aanu xisbi qaran noqono. Soo na siin maysaan? Soo ururka Kaa ugu ridi maysaan? Soo isbahaysigana soo saari maysaan?
Waxaa laynooga baahan yahay, waddanku isbeddel buu inooga baahan yahay. Si aynu hore ugu dhaqaaqno, aynu meeshan taagan aynu uga dhaqaaqno, waddanku isbeddel buu u baahan yahay. Soo isbeddelkaana raalli kama idin? Soo saari maysaan? Waxa weeji waa lambar 6 iyo lambar 1 yaad ku ridasaan. Aad baanad u mahadsan tihiin, waana idin soo dhowaynayaa. Waxa weeji waanad nala xisaabtami doontaan markaanu soo baxno. Ragganina rag idinka maqnaan doona maaha, maalinta codkoo keliya rag idiin soo doonan doona maaha. Waxa weeji waa degaankayagii, waa meeshayadii, waxaanu u gelanaa dadkayaga ayaanu u gelanaa. Aad baanad u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Annagoo beesha guriga cada ururkaa Kaah codka waannu siinannaa, laakiin waxaa loo baahan yahay in bulshada la fahamsiiyo qofku inuu laba cod leeyahay. Assalaamu calaykum.
Hayna waafajo Ilaahay labada talaba, tii roon hayna waafajo, toolfiiqda iyo talada wanaagsanna Ilaahay hayna waafajo. Ururkaa Kaah, annagoo ma garanaysaa beeshaa guriga cada oo ilinta ka tirsan, dee codka waannu siinannaa. Saasaynu noogu dhan tahay haddii Alla ka dhigo nabad iyo caano.
Raxiim. Annagoo beesha guriga cada codkayaga waxaan siinanaa Kaah. Guriga cada waan siinay codkayaga, Kaah waan siinay.
Dhammaan dadweynaha aqalka cad ama ilinta waxaan idigu salaamayaa salaanta islaamka, rag iyo dumar, dhallinyaro, waayeel, dhammaantiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaantaa kadib aad baan idinka mahad celinaynaa wakhtigiina aadna siiseen, wakhtiga dheereedna sugayseen, sabirkiina aad baan idinku mahadnaqanaa. Waxaanan idin leenahay guulaysta. Intaa kadib ururka Kaah waxa weeye urur soo koraya. Marka waxaan doonaynaa inaad codkiina na siisaan. Codkiina ma na siinaysaan? Ururka Kaah codka ma siinaysaan? Isbeddeldoonka ma siinaysaan? Waxa weeye codka labaad ee koowaadna waxaad siinaysaan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, lambar 1 madaxweynaha kaasaad siinaysaan. Isbeddeldoonkaad taageeraysaan. Soo isbeddeldoonka taageeri maysaan? Soo ururka Kaahna la soo bixi maysaan? Waxa weeye ji aqalka cad aad baan idinku kalsoonahay, waanan idin soo dhowaynaynaa. Dhammaan halkan waxaan ka salaamayaa madaxda ururka Kaah ee ugu horreeya Maxamuud Xaashi Cabdi, ee uu ku xigo xogayaha guud Khadra Xaaji Geydh, guddoomiyaha gobolka Gabiley Caydaruus. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo. Waa inaynu guulaysanaa insha Allah. Maalintaa maalinta xigta insha Allah dabaaldeggeena ayaynu isku iman doonaa. Waanad salaamantiin dhammaantiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahadle. Halkani waa Boocda Kabaab. Waxa weeyaan waa Boocdii Kabaab. Waxaanu ka salaamanaa bartan ururka Kaahba.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed. Halkan waxaan ka salaamayaa wafdiga sharafta leh ee Kaah ayaan ka salaamaya. Halkan kale waxaan ka salaamaya deegaanka kusoo dhaweeyey halkan ayaan aad iyo aad u salaamaya. Marka labaad, annagu haddaan nahay deegaankan halkan Boocda Kabaab, waxaanu aad iyo aad iyo aad u hambalyeynaynaa ururka Kaah. Codka waxaanu siinaynaa ururka Kaah. Waxaan ku yidhi ururka Kaah baan aad iyo aad u soo dhaweynaynaa 90%.
Dhammaan Boocda Kabaab aad baanu idiin salaamanaa. Sida fiicaneed noo soo dhoweyseen, sida fiicaneed ururka Kaah u sugaseen, aad baan idinka mahad celinayaa. Idinkoo ah rag iyo dumar, dhallinyaro, dhammaantiin waxaan ugu salaamaya magaca islaamka, salaanta islaamka. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaantaa kadib, degmadan halkan Boocda insha Allahu tacaalaa, sidaa uu sheegay inankaa iga horreeye hadlay, waxa weeye ururka Kaah markay la soo baxaan uu xisbi noqdo insha Allahu tacaalaa waxbuu u qaban doonaa, arrimadoodana uu ka hadli doonaa insha Allahu tacaalaa. Waddada, biyaha, caafimaadka, waxoo dhanba insha Allah uu ka hadli doonaa. Dhammaantiin waxaan idinku bogaadinayaa sida aad u taagnaydeen inaad noogu heelan tihiin, sida aad ururka Kaar ugu garaba taagan tihiin. Waxa weeji raggaa sawirrada meeshaa ku dhawajisan oo dhan baa moogtahay yaa golaha sare ah. Waxaa weeji waxaa ku jira Mustafa Maxamed Aqli, waxaa ku jirta Khatare Xaaji Geyd. Waxaa aad baan u salaamayaa dhammaan golaha sare, Maxamuud murashaxa Maxamuudna aad baan u salaamayaa. Waxaan isku soo dhoweynayaa ururka Kaah, ku soo dhowaadan leeyahay. Aadna waad u mahadsantihiin. Ururka Kaah soo codka siin maysaan? Ururka Kaah soo codka siin maysaan? Isbeddelka soo taageeri maysaan? Waxaan idin leeyahay isbeddelka taageera. Waxa weeji codka labaadna waxaad siinaysaan Ciraad siinaysaan Maxamuud Cabdiraxmaan iyaad siinaysaan. Waxaa weji Ciraad siinaysaan, Ciro waad siinaysaan, soo maaha? Isbeddelka waad taageeraysaan, soo maaha? Codka labaadna waa ururka Ka, codka koowaadna waxaad siinaysaan Ciro. Markaa waa lamber 6 iyo lamber 1, soo saa inoo ballan maaha? Waan salaamaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waad mahadsantihiin si aad noo soo booqateen, annaguna aanu diyaar idinku ahayn si soo dhoweyntiinna. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Xusbiga diyaar baanu ahayn, ururka Ka diyaar baanu, beryaha baan sugayn. Waa Ilaahay maadi mar hadduu maanta noo yimi, waan soo dhaweynana, codkana waanu siinanaa, codkana isagaanu siinana.
Barakaatu. Waan salaamaynaa ururkan Kaah ee maanta noo yimiday, salaan badan ayaan siinaynaa, codkana waanu siinaynaa. Sidaa kadib saasaan maanta o dhan waan soo dhawaynaynaa ururka Kaah, annaga oo reer Hadleya waan soo dhawaynaynaa ururkan Kaah, aad iyo aadna waanu salaamaynaa, codkana waan siinaynaa.
Dhammaan waxaan idinku salaamaya salaanta Islaamka. Reer Hadley, waxaa weeye halkan waa Hadley, waa halka laga dhisay MCH ka laga dhisay, ay ka dhiseen ururka reer Xareed. Marka aad baan qoladan u bogaadinayaa. Marka waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin qoladaa u dhistay dhakhtarka u dhistay. Annagoo ah Himilo, Himilo meel kastay joogtaba dibadii guuda waan salaamayaa. Ururka Kaah maanta wuu idin soo booqday, waxaanu idin weydiisanayaa codkii iyuu idin weydiisanayaa, codka inaad siisaan. Soo diyaar madin ururnimo? Soo xusbi ka dhigi maysaan? Insha Allahu tacaala waxaa idiin qabanaya iyaguna waxqabad muuqda, insha Allahu tacaala. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan madaxda ururka, waxaana leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed. Maanta waxaan halkan ku soo dhoweynaynaa annagoo ah dadweynaha reer Buseed ururka Kaah. Maanta horteed horta noomu iman ururka Kaah in badanoonu, laakiin suganay una taagnayn, xafiisaan u kiraynay, aadna ugu hambalyanaynay baa jirtay. Nasiib wanaag maantay noo yimaadeen. Maantana waa gelin dambe oo dadkii baa naga kala tegey oo naga kala dareeray. Markaa waan soo dhowaynaynaa ururka Kaah, insha Allahu kii guulaystana Ilaahay baan u baryaynaa, waanu ku hambalyaynaynaa dhammaantayo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka hore waxaan inugu salaamay dhammaantiin salaanta Islaamka, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, halkan aan joognaa waa deegaanka Bus. Waxa aan ku soo dhowaynaynaa ururka Kaah oo muddo badan aanu ololeynanay oo maanta ka hor aan noo iman. Marka waxaan leenahay ururkan isagoo noo iman baanu u hambalyeynayno aan u tumaanay, maantana wuu noo yimid. Dee waxqabadkoogii ayaannu diyaar uga nahay, annaguna codka iyagaannu diyaar ula nahay.
Anigoo ku hadlaya dhallinyarada deegaanka Bus, waxaanu ku tashanay markii horeba intuuna ururkuna soo gaadhin, maantuna soo gaadhay oo ay taariikhdu tahay bishii 10aad, bishii 11aad bishii 11aad 10keedii. Waxaanu ku tashanay oo aanu isku raacnay inaannu ururka Kaah aanu ugu hiilino farteeda oo nuu codayno uu mustaqbalka madaxweyne noo noqdo. Marka uu soo baxana waxaanu ka codsanaynaa, maanta isagaa noo baahan, berrina annagaa u baahan. Berri marka uu soo baxo waxaanu ka codsanaynaa guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenkaba inay naga caawiyaan baahiyaha asaasiga oo caafimaadkiibaa kowa, biyihii, waxbarashadii, waddadii, xaruntii xanaanada ee hooyada iyo dhallaanka ma hayno, rafka iyo waddadaana dee waxbaad kusoo aragteen bay dhihiina. Baahiyahaasoo dhan, xataa beeraha na laga caawiyo, beeru way wada laagaa ka wada jeexmay. Waxaasoo dhan annaguna hadhow waan uga fadhinaa. Annaguna waxaanu ballan qaadaynaa haddaan nahay deegaanka Bus inaan annaguna codkaygunan meel kala mirin, ururkaa Kaah aanu ugu hiilino farteeda iyo codkayga 13-ka bisha Noofembar. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu aleyh wasalam, amaa bacd, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan dadweynaha reer Buseed waxaan idinku salaamayaa mar koowaad iyo mar labaadba salaanta Islaamka. Waxaanan idinka mahad celinayaa wakhtigiinna qaaliga aad noo hurteen, maalin dhan baad noo taageerneedeen. Ilaahay ha idinka jasaay siiyo. Aad baan idin salaamaya, aad baan idin salaamaya reer Buseed. Reer Buseedow, waxaannu maanta idinku nimid, waxaananu ka cudur daaranaa marka horraysa annagoo idinka habsaannay, idinkoo warkayaga sii hayey. Waxaannu aad idinka cudurdaarananaa.
Imaatin la'aanka aanu idiin iman weynay, wixii baahi ee aad sheegateen eed ururka tidhaahdeen hawshaah naloo qabtana, diyaar baanu u nahay, diyaar baanu u nahay. Cabashadiinnaana waan tixgelinaynaa, madaxdiina waanu gaadhsiinaynaa. Waxaa weeji dhammaan halkan waxaan ka salaamayaa madaxda ururka, u horeeyo Maxamuud Xaashi Cabdi, uu ku xigo xogayaha guud Khatare Xaaji Geyn, uu ku xigo ku-xigeenka koowaad Cabdilaahi Dheere, ku-xigeenka labaad Mustafa Caqli. Dhammaan madaxda aad baan u salaamayaa. Waxaana leeyahay, waad arkaysaan reer Buseed maanta farriin bay idiin soo direen, codkooga ayay idinku hiilinayaan. Idinkuna waxaad uga baahannahay inaynu hiil u noqonno, inaynu iska rab taagno. Sow diyaar uma ihidin codka? Sow kaa siin maysaan? Sow isbeddeldoonka siin maysaan codka? Sow Cabdiraxmaan Cirana madaxweyne ku soo saari maysaan? Reer Buseedow, waxa weeji nin walba intuu gashado unbuu maalaa. Intaad ururkaa gashataan unbaad ka maalasaan, intaad Waddani gashataan unbaad ka maalasaan. Aad baan idinka mahad celinayaa hawshaa aad qabateen iyo sida aad noogu taagnaydeenba. Aad baan idiin salaamayaa reer Busoodow, waanad mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga ee Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.